Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha dib u dhiska madaarka magaalada Burco, Sheekh Cali Mawlid, ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay dhaliilo muddooyinkii u dambeeyey ay u soo jeedinayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo ka deeriyey xaaladda garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco uu hadda ku sugan yahay.
Xisbiyada wax naga soo gaadhay ilaa iyagu hadday maxaa wax hadda mustaqbal la bilaabi doono, hadda ka hor horta waxba nagama soo gaadhin, mid wax yar iyo wax badan toona. Wax ay ku darsadeen oo ay maaragtay maxay tahay ay yidhaahdeen annaga intaan baa maaragtay maxay tahay intaan baa, marka xitaa hadda ay ka hadlayaan waxaa fiicneed inay yidhaahdaan dee intan baanu hadda ugu talagalaye, intana ha lagu sii wado, wixii kalena dadka ha laga doono, inay yidhaahdaan baa maaragtay maxay horta wanaagsanaan lahayd. Ma jirto wax annaku maaragtay maxay tahay haddaanu guddiga airportka nahay aanu gaar intaanu go'aan u gaadhno aanu maaragtay maxay tahay aanu fulinaynay, laakiin hawsha inaanu maaragtay maxay tahay kolba cidda ay khusaysay meesha ay taagan tahay inaanu u tagno oo aanu nidhaahno hawshii halkaasay taagan tahay, maaragtay maxay tahay hala wado. Waxaa kaloo jirtay intii markii ugu horreysay dhaqaale ururin baanu maaragtay maxay tahay aanu bilownay aan ahaynta dowladda. Maaragtay horta mid in la ogaado waa muhiim, kharash allaalayaal kharashka meeshaa galay yacni boqolkiiba waxaa la odhan karaa maaragtay maxay tahay 70 ama 80 dowladdaa bixisay.
Sidoo kale gudoomiyaha dib u dhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawlid, ayaa sheegay inaanay waxba ka fulin ballanqaadyadii wakhtiyada kala duwan uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsanaa dib u dhiska madaarka Burco.
Inuu madaxweynaha maaragtay maxay tahay Muuse Biixi oo markaa ahaa musharax ahaa inuu noogu yimi airportku shaqadiiba ay socoto, uuna yidhi hawshan waan dhammaynaynaa oo way dhammaatay. Iyadana maaragtay maxay tahay madaxweynahana ballantaa ayaanu maaragtay maxay tahay aanu hore uga haynay. Markaa muxuu ahaa dowladduna dee waanu ilaa iyo maanta weli waa soo hamidig leedahay oo waa sugaynaa, laakiin wax hadda maaragtay maxay tahay intii hadda dowladdani ay jirtay wax la taaban karo oo maaragtay maxay tahay annaga ka guddi ahaan 5,000 ayaa maaragtay maxay tahay naga soo gaadhay, oo iyadana weliba waqtiyadii bilowga ay dowladdu ahayd oo loogu talagalay waardiyaha iyo maaragtay maxay tahay geedagoynta iyo wax maaragtay maxay tahay howlaha la xidhiidha ayay ahayd. Iyada naftigeeduna waa naga dhammaato hadda maaragtay maxay tahay mawduuca naftirkiisa waxba maaragtay maxay tahay kama hayno.
Gudoomiyaha dib u dhiska madaarka Burco oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu markhaati ka kacay xaaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana uu sheegay haddii xaaladda garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco sidan waxba lagaga qaban waayo ay kasii daraysa xaaladiisu.
Hadda dhibaatada ugu weyni jirtaa waxa weeye hoggii baa qodan, dabadeedna roobkiiba ama dusha kaga da'aya ama daad baaba imaanaya. Daad weyn oo badanaaba waa laga xidhxidhay, laakiin dee mararka qaarkood meelo kale kusoo gelaya ama ka dushiisa ku da'a ama mid agtiisa ku da'aybaa maaragta maxay mar kasta oo biyo galaana wuxuu usii baahanayaa in dee haddana ciidda lasii qaado hadhow ayuu maaragta maxay u baahanayaa. Marka taasaa maaragta maxay tahay dhibaato keenaya. Laakiin haddii laga marka aynu odhanayno iskaa u qabsaha lagu dhiso, waxay noqonaysaa marka la yidhaahdo mashruucii hore oo dhan ha laga noqdo oo wax yar oo diyaaradaha yaryar kusoo degdegaan ha la sameeyo. Haddii la yidhaahdo waa la samayn karayaayo, waxaa la odhan karayaa muxuu ahaa iska rogooyinka magaalada iyo maaragta maxay ciida soo gureenoo inta qaar inoo duugeenoo wax yaroo inagu filan oo maaragta maxay 100 iyo 100 1600 oo mitir oo kale ah oo diyaaradaha yaryar kusoo degaan hala sameeya la odhanaya. Laakiin garoonkii rasmiga ahaa ee caalamiga ahaa ee lagu talagalay haddii la dhisayo ma aha wax maaragta maxay tahay, laakiin waan soo dhaweynayna cid kasta oo u diyaara inay maaragta maxay tahay in dhoweedna mana arag.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.